Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed. Meeshaan waxaan isugu nimid inaan dana oo hawlo annagu aan leenahay inaan ka hadalno, sida dhibaatada maanta xalala ka dhacday oo kale ka saaxo. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii xala dadka laga dilay, waan u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto. Marka xigana waxaan dirnay odayaal dhaqan iyo ciidan iyo cid walba, waxaan amar ku bixinnay dadkii xala falkaas geystay in la soo qabto oo shareecada islaamka la waafajiyo. Dadkii dadkoodu dhintana waxaan leenahay oo laga dhintay waana u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow, tilaabaha qaadinin, annaga naga warsuga intii aan kala baxayno annagu oo dadkii dadkaas dilay intaan maxkamadda sharciga intaan soo intaan keenayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan dadka shirka jooga, qof walbaba darajada iyo tiitalka uu yahay ayaan ku salaamayaa, anoo ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatadii xalay dhacday ee ka dhacday aagga Salxaha la leeyahay, hadda anigu weli ninka tegay maaye, laakiin deegaan ahaan baan la socdaay. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Baaq nabadeed baan ka diraynaa, tacsi baan ka diraynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa. Arrintaas waxaa lagu soo tilmaamay dhanka Galmudug dad ka yimid inay falkaas sameeyeen, sida warka nagu soo gaaray. Haddaana odayaashii Galmudugna arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay, raaligelinna waa ka bixinaynaa, baaq nabadeedna waa ka bixinaynaa. Waxaana rabnaa sida Soomaalidu dhaqanku ahayd si caqligal ah oo wadahadal ah arrintaas in looga hadlo, oo cidda qusayso iyo cidda ku dhacday si wanaagsan oo islaamnimo ah oo islaax ah in looga wada hadlo ayaan doonaynaa oo ka dalbaynaa. Sabir iyo iimaan Allah ka siiya dadkii dhintay, dadkii ehelada u ahaa. Taa waa middaas. Amniga waxaan ka codsanaynaa asagana Galmudug iyo federaal intaba, dadka falalkaas geystay oo raba dadka islaamka dabka inay ku dhejiyaan in la soo qabtaan amraynaa. Haddaan nahay odayaashii Galmudug, saasaan ku baaqaynaa, meel alla meeshay galaan in looga daba tago, la soo qabto, shareecadda islaamka la keeno ayaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaashii Galmudug, Gaalkacyo khaasatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bal marka u horeysaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanno, nebigana aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa faralkifaayadii, intaasi waa faralkifaayadii. Markaan dantan meesha hadda la isugu yimid soo aadno, waa laga hadlay, waa laga hadlay. Waxba haatan raad badan in la qaado oo rag hore ka hadlay waxba dan keeni mayso. Raaligelintii iyo tacsidii iyo odayaashii halkaas loo diray wixii xala dhacay ragga hore aan ku raacsanahay.
Dadkii xalay arrintu ku dhacday waan ka xumaanay, aad baan uga xumaanay. Waxaan uga tacsiynaa Allah u naxariistaa leena, Allah u naxariisto. Mar kastaba waa la dhimanhaya qofku, dadku wax uu yahay, dadku dhimashii loogu talagalay, dhimashaa loogu talagalay dadka. Marka qofka dhinta hadda gacan bini aadan ku dhinta, waxaa moodaa in waqtigiisana rakuurba inuu leeyahay. Waxaan ugu darahayaa oo dadkii laga dhinta ku darahayaa, ugu darahayaa, walaalayaal, raalli ahaada. Waxaanu ka muujin doonaa wax aad ku begtiin oo aad u begtiin oo foolxumaa oo sharciga Maxamediya inaan abbaadsiino baanu ku tillaabsanaynaa. Waa lagu maqan yahay, haddana kuwa kale ka kala baadiraynaa, meel kastaan ka diraynaa. Waxaan doonaa inaan meeshaas cawaaqib xun in la kulmaan baa Ilaahay ka rajaynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ilaah baa mahadle. Dhammaan odayaasha dhaqanka oo meeshaan jooga iyo muslimiinta na dhegeysanaysa, golaha saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalaha waxgaareen oo deriska nala ah oo munaafiqiinta caawa ku tumatay, muslimiinta meeshaa ku dhimatay, tacsi baan u dhimayna, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allahu naxariistaan leenahay, qoladay ka dhasheenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasaaradda amnigana waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo ka qaado dadkaa shaydaanta, maxkamadda hor soo hortaagto. Qodobkii koowaad aan diiradnay uga hadalnay oo qodobka labaad aan gildowa ku gabagabaynay, go'aankii aan lahayn, sharuucdaan dejinnay inay ku qaadaan. Qodobka amnigana taas baan ka codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nabadoonnada, ismada, ugaasyada, suldaamada, dhammaan inta meesha iskugu timi, magac kasta ay leeyihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa shaqaaqadii ka dhacday xalay Saaxo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay, ehelkoodii, qaraabadoodii, qabiilkoodii, waxaan leenahay Allah idinka samarsiiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta waa dhimanaya, laakiin sabab baa loo samaynaya, sababtii baa loogu qaaday. Ku samra. Waxaan wax loo bixinaa magacyo, baabuur baa la guddoomay, diyaarad baa la qaraxday, bad buu ku dhintay. Waa masiibo. Qofkii wax iimaanku ku jiraa garan kara, qofka iimaanku ku jirinna wuxuu leeyahay reer hebel baa la dilay, waa aarsanaya, waa boodaya, waa dhacaya. Marka waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga iyo dowladda Galmudug iyo Puntlandba inay arrimaha soo fargelshaan, waxna ka qabtaan, tix raacaan asalkoodu meesha ka yimid iyo waxii sal ku leh. Intaa odayaasha wax meesha u fadhiyaan oo maanta baaqa ugu waxaynayaan waa nabadgelyo. Shirki Goldogob, kii Bandiiradley, intaba waxa la iskugu yimid waa nabadgelyo. Looma imaan fidno. Waxa looga hadlayaa maantana waxa weeye nabadgelyo. Waxaa idinkugu baaqaynaa nabadgelyo. Haddii la yidhaahdo maanta ha laga sii aarsado, waa sii badanaysa, mana joogsanayso. Waxaan leenahay meeshaa ku xakamayno, aan qabanno, aan hayno, saas baaqaasaan soo jeedinayna.
Waaya, bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keena meeshaan annakoo nabad qabna. Waa 18-kii bishii 10aad 2020-ka. Waxaa isugu nimid dadkii dhaqankii gobolka Mudug. Waxaa maanta la isugu yimid laba ajenda, sidii raggii odayaasha hore u yidhaahdeen. Dhibaatada dhacday oo ka dhacday gobolka xalay loo geystay dilka, waxay la tahay sidii odayaasha hore u yidhahdeen, waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii ay ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaalaha jannada ha ugu bishaareeyo, ummaddii iyo ehelkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay la tahay arrimahaasi waa arrimihii hore, waa la ogyahay markii laga hadlayay nabadda mar kaste dad fidnawadayaal ah inay jirhayaan horaa loo ogaa. Tillaabooyinka ku habboonna waa laga qaadi doonaa, qolo unbayna ku dhici lahayd ama qolo unbay ka dhici lahayd haddii la yidhaahdo. Sida ay u dhacday baana loogu jiraa hawsheeda. Waxaan codsanaynaa in arrintaas loo dulqaato oo la sugo, nala ka warsugo arrimaha amniga iyo odayaasha dhaqanka ee gobol reer Galmudug ayaa gacanta kula jira. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno haddii Ilaahay yidhaahdo, ummaddii dhibaatadaas ay u geysteenna hortooda lagu cinqaabo. Intaasaan haddii alla waxaan leenahay nabadda waxay u baahan tahay in loo korto, si meel cidlaana ka imaamayso, waqti iyo waxay u baahan tahay lagu bixiyo iyo loo samro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal Allah na cafi, Ilaahay aan ka cabsano. Shilkii xalay ka dhacay, haddii Ilaahay idinka aagga Saaxood iyo Guul Ma Weydo, labadaa dhexooda wayaan maqlay, oo dadka ku dhacay ehelka ah oo deriska ah oo muslimiinta ah oo walaalaha nahay, waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhintay Allah u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteen iyo eeladoodiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxayan mutaysan baa ku dhacay ardaal iyo haddii Ilaahay kale munaafiqiin aan Ilaahay cabsidiisu ku jirin baa geysatay. Waa uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dadka haddii Ilaahay idinka leeyahay arrintaas ay qusayso oo amniga Galmudug haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay uu u yahay madaxda, waxaan leeyahay arrintaa tillaabada ku habboon ha laga qaado. Waxaan codsanaynaa tillaabada ku habboon amnigu inuu ka qaado, sharciga la hor keeno, shareecada muslimka la waafajiyo, cinqaabta ay mudan yihiin haddii idinka leeyahay lagu cinqaabo. Dalka iyo dadkuna ayaday haddii idinkale ku degaayaan, dalku waa ku degayaa, dadkuna samir buu ku qaadanayaa. Waxaan ku celcelinaynaa amnigu arrintaas go'aanka odayaasha dhaqanka iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay culamo awdiinka muslimiinta ay ka qaateen inay fuliyaan baan codsanaya.